الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. Suurat Alxaj ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay yudaaficu wuxuu difaacayaa can aladiina aamanuu, can aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey mu'miniinta ah ayuu wuxuu ka difaacayaa shara alashraari wa kayda alfujaar, kuwa sharta wada shartooda, faajiriinta khiyaanadooda iyo shirqoolkooda ayuu Rabbi mu'miniinta ka difaacayaa. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibbu ma jeclo kulla khawaanin mid kastoo kha'innimo badan, kafuurin gaalnimo badan. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey kuwa mu'miniinta ee Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey, rasuulkiisa raacay, ee awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala la yimid, nawaayadana ka fogaaday, inuu ka difaacayo gaalada shartooda, fujaarta iyo dadka xunxun dhibkooda inuu Rabbi ka difaacayo. Allah subxaanahu wa tacaala ma jeclo mid kastoo khaa'ina, ammaanadiisa khiyaana, ballamada ka baxa, nicmada Ilaahay ku kufrin badan, Rabbi ma jeclo. Ina Allaha laa yuxibbu kulla khawaanin kafuur. Khaa'inka kaafirnimada badan, nicmada Rabbi inkiraadda badan, gaalka weyn. Ina Allaha alla yudaaficu wuxuu ka difaacayaa can aladiina kuwii xaggooda aamanuu xaqa rumeeyey, kuwa sharta wada shartooda, faajiriinta dhagartooda iyo khiyaanadooda yuu Rabbi ka difaacayaa. Ina Allaha alla laa yuxibbu ma jeclo kulla khawaanin mid kastoo kha'innimo badan, kafuurin gaalnimo badan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Udina waa la fasaxay, waa loo idmay. Udina waa la idmay liladiina kuwa yuqaataluuna lala dagaalamayo, kuwa mu'miniinta ay gaaladu la dagaalamayaan, Rabbi wuxuu u idmay an yuqaatiluu, inay iyaguna dagaalamaan, gaalada iska dhiciyaan. Sababtu maxay tahay? Waxaana loogu idmay biannahum, bisababi annahum iyagu dulimuu in la gardaraystay oo la dulmiyey sababkii ayaa Ilaahay dagaal u fasaxay. Ina Allaha alle wa ina Allaha Ilaahay laqadiirun mid awoodo kara weeye calaa nasrihim gargaarkooda iyo u hiilintooda. Aladiina kuwii ayuu Rabbi u gargaarayaa ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahooda bikayri xaqin, xaq darra ayaa guryahooda looga saaray, xaq la'aan, bikayri xaqin ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen unbaa looga saaray rabbuna Allah, rabbigeenna ayaa Allah dartii ayaa guryahooda looga saaray. Walowlaa dafcullaahi annaasa, walowlaa dafcullaahi Ilaahay reebitaankiisa annaasa dadka uu reebo bacdahum qaarkooda bibacdin uu ku reebo, reebitaankaas iyo celintaas haddayna jiri lahayn, lahuddimat waxaa la dumin lahaa oo la burburin lahaa sawaamicu mawlacyaal iyo wabiyacun kanaa'is kiniisado iyo wasalawaatun Yahuudda meesha ku tukato iyo wamasaajidu ayaa la burburin lahaa, masaajiddaasoo yudkaru lagu xuso fiiha dhexdeeda ismullaahi Ilaahay magaciisa Kaiiran ay dikran kaiiran, xusitaan fara badan. Walayansuranna Allah, walla Ilaahay wuxuu u gargaari man qof yansuruhu diintiisa u gargaara. Ina Allaha Ilaahay laqawiyun mid xoog badan weeye, casiizun ghaaliba, aan laga raynaynin. Yuu u gargaarayaa? Aladiina kuwii ayuu u gargaarayaa. In makkannaahum buu Rabbi yidhi, haddaan u gacangelinno maamulka dhulka, in makkannaahum fi alardi, haddaan dhulka u makaminnoon u gacangelinno, aqaamuu ooga asalaata salaadda, wa aatawuu bixiya azakaata zakada, wa amaruu fara dadka bilmacruufi wanaag, wanahow ka reeba dadka cani ilmunkar. Kuwaas ayuu Rabbi u gargaarayaa. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday caaqibatu alumuuri, arrimaha ciribtooda dambe allay u sugnaaday. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniinta ee la dulminayo ee la gardarraysanayo wuxuu u fasaxay oo uu u idmay inay kuwaas dulminaya iyaga inay iska difaacaan oo ay la dagaalamaan. Awalulislaam dagaalka mamnuuc ayuu ahaa, mu'miniinta waa laga reebay. Kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaa unbaa lagu oranayey, war gacmihiinna ka reebta. Dad yar bay ahaayeen, gaaladuna aad bay u badnaayeen xilligaa. Marka xikmaddu waxay keentay in jihaadka laga reebo, waayo haddii aad yar tahay oo gaaladu ay dhinac kasta kaa jiraan, oo hadhow haddii dagaal aad qaatid dhibka ku soo gaaray uu ka badan yahay. Waa cahdulmaki inta Maka la jooga waaye, waa laga reebay. Gacmihiinna ka reebta layidhi gaalada oo sabra. Markii la hijrooday oo Madiina nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi uu makamiyey, dadka joogana ay islaameen, xoogna la yeeshay, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniintaas la dulmiyey ee deegaankooda laga saaray dagaal u fasaxay. Waad dagaalami kartaan, ragga waa iska dhicin kartaan. Udina liladiina yuqaataluun. Mufasiriinta badankooda waxay leeyihiin waa aayadda ugu horraysa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala jihaad uu ku fasaxayo wey. Marka hore dadkaa laga reebay, kufuu aydiyakum. Aayadda ugu horraysa ee jihaad lagu farayo mu'miniinta waa aayaddan oo Rabbi uu idmay, u fasaxay. Udina liladiina yuqaataluuna, waxaa loo idmay an yuqaatiluu wey, inay dagaalamaan yuu Rabbi u idmay. Sababtuna waxay tahay dulminta la dulmiyey ayaa sabab u ah, bisababi annahum dulimuu. Waxaana Rabbi oo u idmay dagaal iyagaa ah kuwa la dulmiyey oo la gardaraystay, gaaladu ay dulmiyeen, bisababi annahum dulimuu. Ilaahayna inuu u gargaaro oo uu u hiiliyo waa karaa, oo wuxuu yidhi: wa kaana xaqan calayna nasru almu'miniin inna lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Kuwaas Rabbi uu gargaarayo ee uu u idmay inay iska dhiciyaan gaalada, gaaladaas dulmiyeen, waa kuwe? Waa kuwo guryahooda laga saaray. Waa kan dulmiga, biannahum dulimuu soomaan, gurigooda laga saaray, ukhrijuu min diyaarihim. Oo markii gurigooda laga saaraya maxay bi'iyeen? Waxay sameeyeen oo dembiya ma jiro. Laa shay afcaluuhu, waxay sameeyeen oo dembiya oy nimankaas dhib u geysteen ma jiro. Keliya waxaa dembi looga dhigayaa inay yidhaahdeen rabbuna Allah, annaga rabbigeenna na khalqay waa Allaah ay yidhaahdeen yaa lagu galay. Dembi kale mayna samaynin. Taana dembi ma aha, taana dembi ma aha. Waa sida xaqa ee la rabay weeye. Qowlkaas xaqa ay ku hadleen sababkii ayaa loo dulmiyey nimanka. Marka guryahooda soo loogama saarin xaq darro, yani bikayri xaqin weeye. Ikhraajka guryahooda laga saarayo wax xaqa maaha, waa dulmi. Keliya maxaa loo saaray? Inay yidhahdeen rabbuna Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii aan jiri lahayn dadka qaar markay qooqaan oy kibraan, xoog isbidaan, haddii dad kale lagu difaaci waayo oo ka hortaga oo madaxa ka garaaca, Qooqaas ka jebiya. Haddii arrinkaa uusan jiri lahayn, waxaa la dumin lahaa oo la burburin lahaa amaakinta lagu cibaadaysto. Laakiin mar kastay qolo ay qooqaan oy kibraanba, Ilaahay dad buu ku sallidi. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin, waxyaalahana dhici lahaa haddii uusan Rabbi ku reebi lahayn dadka qaarkooda qaarka kale. Sunnada Rabbi ayaa saa ku soo dareersatayba, saa ku soo socotay. Hadday ummadi xoog isbidaan, ummad kalaa lagu sallidaa, markaasaa nag laga dhigay. Arrinka hadduusan jiri lahayn daalimiinta haddii dad loo waayo ka hortaga, amaakinta lagu cibaadaysto o dhan baa la dumin lahaa. Lahudimat sawaamic, waa nasaarada kuwooda ruhbaaniyiinta suufiyadooda meeshay ku cibaadaystaan, mawlacyaalkooda ayaa sawaamic la yidhaahdaa, yaa la dumin lahaa. Wabiyacna nasaarada kanaa'istooda weeye iyo meeshay ku cibaadaystaan. Marka sawaamic iyo biyac labadaba nasaaro ayaa iskale, kuwaasna ruhbaantooda iyo suufiyadooda, kuwaanna kuwooda kale waayo. Wa salawaatunna yahuudda meeshay ku cibaadaystaan weeye, salawaat yaa la dumin lahaa. Masaajiddana meeshay muslimiintu ku cibaadaystaan wey ay ku tukadaan, masaajiddaasoo Ilaahay in badan lagu xuso yaa la dumin lahaa. Waa haddayna jiri lahayn dadka qaarkood inuu Rabbi qaarka kale uu ku reebo oo uu ku difaaco. Kuwo markay soo kacaanba oy rabaan inay wax kharribaan, addoommo kalaa Rabbi ku sallidayaa oo na ka dhigi. Wabiyacun wasalawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smu ullaahi kaiira. Ilaahay wuxuu ballanqaaday inuu u hiilinayo, u gargaarayo qofka diintiisa u gargaara. Walayansuranna allaahu man yansuruh, man yansuru diinahu wey. Diintiisa qofkii u gargaara yuu Rabbi u gargaarayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa qawi, addoommadiisa waa ka adag yahay, casiizo waa haalib, wax ka hor imaan kara ama ka haalib noqon kara ma jiro. Kuwa loo gargaaraya marka sifaad bay leeyihiin. Haddiiba aad doonayso inuu Ilaahay kuu gargaaro, nasri Rabbi aad hesho, in sifaadkan lagaa helo weeye. Suuratulanfaalna waa ku soo marnay sifaadka dadka Ilaahay uu u hiilinayo, u gargaarayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Horta in la sugnaado waayo. Wadkuruu llaha kaiiran, in badanna Alla la xuso, lacallakum tuflixuun. Wa atiicu allaha warasuulah, Alle iyo rasuulkiisana ateeca oo ka amar qaata. Walaa tanaasacuu, ha doodina, arrinka ha isku qabsanina, ha isku khilaafina, oo fatafshaluu, aad fashilantaan, watadhaba riixukum, xooggiinnana uu zuulo, uu tago. Wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas. Waa dadka loo gargaarayo, guryihiinna ka bixina idinkoo dee kibraani ahoo kor isku qaadqaadaya, bataran xarga kibir iyo wa ri'aa'a annaasi, dadka istusitaankiisa dartii guryihiinna uga baxina idinkoo dadka istusinaya, waa istutus dartii ama kibraani dartii guryaha uga bixina. Halka kana Rabbi wuxuu ku xusay kuwa loo gargaarayo waa kuwa markii Rabbi maamulka dhulka uu dhiibo, gacantooda uu geliyo, fasaad iyo dulmi aan ku dhaqaaqaynine salaadda ooga, sakada bixiya, wanaagga dadka fara, xumaanta dadka ka reeba. Kuwaasaa Rabbi uu gargaaraya, waa kuwa awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala fulinaya, nawaahidiisana ka fogaanaya. Aladiina in makkannaahum fi alardi, haddii Rabbi dhulka uu makamiyo, uu Ilaahay u gargaaro, ay cadowgooda ka reeyaan, ma qooqaan, ma kibraan, salaadday oogaan, sakaday bixiyaan, wanaaggay dadka faraan, xumaantay dadka ka reebaan. Kuwaasaa Rabbi uu gargaaraya. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa waatawu azakaata waamaruu bilmacruufi wanahow can ilmunkar. Walilaahi caaqibatu alumuur. Marka muslimiinta in badan markii dhib uu soo gaaro, iyagaa iskhilaafsan, Oo dhexdooda muran iyo khilaaf, gaaladu waxay ka faa'iidaystaan weeye. Xooggooda ayaa marka zuulaya mar hadday iskhilaafaan, shan shan u istaagaan. Si hadda casrigan ka jirto, dowlad muslima ama dad muslimiina meesha lagu laynaya, kuwa jiiraankooda u dhaqaaqi maayaan, wax u hadla ma leh, wax u hiilinaya ma leh. Muslimiintuna waa ka jasadin waaxid, mathalu lmu'miniina fii taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid, oo kama qaala alayh salatu wasalaam. Isjacaylkooda, iska warhayntooda, ya isu naxariisashadooda haddii la fiiriyo, hal jasad oo kale weeye, hal jir oo kale. Haddii qayb ka mida qofkan ama far laga qabto, jirka kale raaxaysan maaha, wuu la qabaa xanuunka iyo haddii la dhafrayo oo la soo jeedayo. Marka walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta guul iyo nasri ha siiyo, kelimadoodana ha mideeyo. Walilaahi caaqibatu lumuur. Shantii meel isla joogtaba hal magaalo, wax is og ma leh. Kuwan kuwanay ku mashquulsan yihiin, gurubna gurub kaluu ku mashquulsan yahay, wax isla socdaba ma leh. Dhankooda dhinac uma xirmayo, madaxooda dhinac uma xirmayaan raba. Marka waa khilaaf ayaa dhexdooda ah. Waa waxa marka dacfiga keenaya ee gaaladu ay meel kasta ku dulaysanayaan muslimiinta. Walilaahi caaqibatu lumuur, umuuraha arrimaha ciribtooda dambe allay u sugnaadeenoo Ilaahay ayaaba waxoo dhanba loo celinayaa. Udina liladiina kuwii waa loo idmay, kuwaasoo yuqaataluuna lala dagaalamayo, ay gaaladu la dagaalamayaan. Waxaa loo idmay an yuqaatiluu inay dagaalamaan oo ay gaalada iska dhiciyaan yuu Rabbi u idmay. Biannahum, bisababi annahum, iyaga ahaanshahooda way ay ahaadeen sababkii, dulimuu kuwa la dulmiyey oo laga daraystay dartii ayaa loogu idmay inay dagaalamaan. Wa ina Allaha Ilaahay laqadiirun mid awoodo kara weeye calaa nasrihim u hiilintooda. Wahum kuwaas dagaalka loo idmay ee Ilaahay u nusraynayo, alladiina waa kuwa ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahooda, waa la dulmiyey, bikayri xaqin, xaqdarri ayaa guryahooda looga saaray. Ilaa an yaquuluu, macnaa waxay sameeyeen ma leh, laa shay'a facaluuhu, waxay sameeyeen oo dulmi ama dhib ay geysteen kale looma saarine, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen unbaa guryaha looga saaray, rabbuna Allah, rabbigeenna ayaa Allah ah. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Soomaa wax kale uma nacayaan, uma qoonsanayaan, Allah waaxidka unbay rumeeyeen, intaasay ku qoonsadeen oy guryahooda oga saareen, ku dhibaateeyeen. Marka waxay sameeyeen oo dembiya ma jiro, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen unbaa guryaha looga saaray, rabbuna Allah. Kuwaasaa Ilaahay uu idmay inay dagaalamaan. Walowlaa dafcu llaahi annaasa, reebitaanka Rabbi uu ku reebayo dadka, bacdahum qaarkooda, bibacdin uu ku reebayo, reebitaankaas hadduusan jiri lahayn, lahuddimat waxaa la dumin lahaa oo la burburin lahaa, sawaamicu mawlacyaal ay ruhbaanta nasaaradu ay ku cibaadaystaan, iyo wabiyacun baa la dumin lahaa kanaa'ista nasaarada, iyo wa salawaatun kanaa'ista Yahuudda meeshay ku cibaadaystaan ayaa la dumin lahaa, iyo wamasaajidu iyo masaajidda muslimiinta ay ku tukadaan, masaajiddaasoo yudkaru lagu xuso fiiha dhexdeeda ismullaahi Ilaahay magaciisa lagu xuso, kaiiran in badan, dikran kaiiran, dikri fara badan yaa la dumin lahaa. Laakiin maxaa ka hortaagan? Ilaahay baa ku reebaya dadka qaarkooda markay kibraan qaar kale, kuwaasaa edbinaya oo qooqii iyo kibirkii ka zuulinaya. Walayansuranna Allah, wallaahi layansuranna Allaahu, Ilaahay wuxuu u hiilinayaa oo u gargaarayaa man qofka yansuruhu diintiisa u gargaara. Ina Allaha alle laqawiyun mid xoog badan weeye, casiizun ghaaliba oon laga raynaynin. Ilaahay yuu u gargaarayaa? Aladiina kuwii ayuu u gargaarayaa. In makkannaahum buu Rabbi yidhi, haddaan u gacangelinno fil ardi dhulka, maamulka dhulka aan u gacangelinno, Aqaamuu ooga asalaata salaadda, wa aatawuu bixiya azakaata zakada, wa amaruu amra fara dadka bilmacruufi wanaagga, wanahow ka reeba dadka can ilmunkari xumaanta. Kuwaas ayuu Rabbi u gargaarayaa. Walilaahi Allah ayuu u sugnaaday caaqibatu alumuuri, arrimaha ciribtooda dambe Ilaahay ayay u sugnaadeen. Wain yukadibuuka faqad kadabat qablahum qowmu Nuux. Wain yukadibuuka, nebi Allow, hadday ku beeneeyaan gaaladan, xaqa aad la timid hadday kugu diidaan oy kugu beeneeyaan, faqad kadabat waxaa beeneeyey qablahum kuwan hortood qowmu Nuuxin, nebi Nuux qowmkiisa iyo qoladiisa waxay beeneeyeen Nuuxan bay beeneeyeen. Wacaadun reer Caad baa waxay beeneeyeen Huudan, Nebiyullaahi Huud. Wahamuudu reer Hamuud baa waxay beeneeyeen Saalixan, Nebiyullaahi Saalix. Wa qowmu Ibraahiima ayaa waxay beeneeyeen Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim. Wa qowmu Luutin, qowmu Luut baa waxay beeneeyeen Luutan, Nebiyullaahi Luut. Wa asxaabu Madyana, reer Madyan ayaa waxay beeneeyeen Shucayban, Nebiyullaahi Shucayb. Wa kudiba waa la beeneeyey Muusa, Nebiyullaahi Muusena Fircawn iyo intii la socotaa beeneeyey. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: fa amlaytu waan u kortay oo waan u kaadiyey lilkaafiriina gaalada, ciqaab iyo cadaab ayaan ka dibdhigay. Uma kadib akhadtuhum waan qabtay oo cadaab baan ku qabtay buu Rabbi yidhi. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri ay inkaari calayhim, inkiraadda aan ku ikiray say bay ahaatay buu Rabbi yidhi. Waaya faka'ayin badana min qaryatin, magaalo badana ayuu Rabbi yidhi, ahlaknaaha aan halaagnay, wa hiya magaaladaas ay tahay daalimatun mid dulmi samaysay. Fa hiya magaaladaasi aan halaagnay khaawiyatun mid dhacday weeye, calaa curuushihaa saanqaafyaalkeeda ayay ku dul dhacday. Wa bi'rin ceel badana mucadalatin la dayacay oon biyo laga cabbaynin. Wa qasrin sar dheer badana mashiidin la adkeeyey oon la degganayn oo dadkii degganaa aan halaagnay buu Rabbi yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadahan nebiga calayhi salaatu wassalaam ayuu qalbi qaboojinayaa, dejinayaa, oo wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, haddii lagu beeneeyey keli kuma tihid, rusul badanoo kaa horraysaa la beeneeyey, adigana adkaysi iyo sabir yeelo. Walaqad kudibat rusulu min qablik. Marka wain yukadibuuka faqad kadabat qablahum qowmu Nuux, yana kuwan hortood Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa iyo tolkiisa iyo qaraabadiisa ayaa Nebiyullaahi Nuux diideen oo risaaladii Rabbi la soo diray ka diideen. Weliba cimri dheer ayaa la siiyey, 950 sano ayuu qoomkiisa dhex taagnaa, khayr iyo wanaag oogu yeerayey, ka diideen. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Dad badanna ma rumaynin intaas, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Marka horta qowmu Nuux baa waxay beeneeyeen Nebiyullaahi Nuux, qowmu Caad baa waxay beeneeyeen nebigoodii loo diray Huud, qowmu Hamuud baa Nebiyullaahi Saalix beeneeyeen, qowmu Ibraahiima Nebi Ibraahim beeneeyey, wa qowmu Luut saas oo kale Nebi Luut bay beeneeyeen. Asxaabu Madyan, reer Madyanna waxay beeneeyeen Nebiyullaahi Shucayb. Nebiyullaahi Muuse ayaa iyo Haaruun ayaa la beeneeyey oo Fircawn iyo qoomkiisu ay diideen. Rabbi wuxuu yidhi gaaladaas isla markay beeneeyeen cadaab iyo ciqaab kuma soo dedejinine, xoogo waan ka dibdhigay. Fa amlaytu lilkaafiriin, waan u kortay oo waan u sugay muddo, kadib baan qabtay. Uma akhadtuhum, dhammaantooda Ilaahay baa ciqaabay. Fa kayfa kaana nakiiri, inkiraaddayda aan ku inkiray een ciqaabay xumaantii ay sameeyeen iyo beenayntii ay rusulladii ay beeneeyeen, inkiraaddii aan ku inkiray sidee bay ahaatay buu Rabbi yidhi. Mid daran bay ahaatay wey, dhammaantooda dembigooda loo halaagay. Fakullan akhadnaa bidanbih, faminhum man arsalna calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxa Wa minhum man khasafnaa bihi alarda wa minhum man agraqnaa. Ilaahay ma dulminin, iyaga ayaa naftooda dulmiyey oo amarka Ilaahay diiday, rusushiisa beeneeyey. Wakaa marka adiga waxba markaa hala walbahaarin weeye nebi Allow. Hortaa ayaa rusushaa la beeneeyey, ciribta sanna iyaga iyo atbaacdooda ayay u sugnaatay. Kuwaasna aakhirkooda waxay ku dambeeyeen damaar iyo halaag. Kuwaana saasun bay ku dambayn doonaan weeye. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi badanaa dad magaalo deggan oo Rabbi ku caasigaroobay oon halaagnay badanaa. Oo dadkaasi la halaagay maxay yihiin? Waa dad daalimiina, wa hiya daalima. Magaaladaasaa hadda daalima la yidhi, laakiin waxaa laga wadaa ahluhaa, dadka deggan baa daalimiina. Magaalo dulmi dadka deggan ay dulmi sameeyeen, shirki sameeyeen, amar Ilaahay diideen, rusushiisa ku caasigaroobeen. Magaaladaas magaalo aan halaagnay badana buu yidhi, hal iyo laba maaha. Kam min qarya, badanaa magaalo, hal iyo laba maaha, oon halaagnay iyadoo dadka deggan ay yihiin daalimiin. Magaaladaasi markii Ilaahay u halaagay, carshigeeda xagga saanqaafkeeda yaa marka hore soo dhacay, derbiyadaa ku dumeen. Fa hiya khaawiyatun calaa curuushiha, waa saas aan soo marnay. Derbiyada marka hore intay dumeen yaa saanqaafkiina ku duldhacay. Khaawiya calaa curuushiha baa la leeyahay. Carshigii maya, cafwan, carshigii baa marka hore dhacay. Khaawiya, carshigii markuu dhacay waxaa ku duldumay derbiyada. Marka magaaladu waxay ku duldunsan tahay carshiga iyo saanqaafka. Marka hore kor bay ka soo duntay, kadibna derbiyadii ku duldhaceen. Magaalo yani wahiya khaawiyatun calaa curuushiha way markii aan halaagnay. Ceel badana buu Rabbi yidhi oo marka hore dad ay qoteen, hadda dayacanoo wax cabbaya aan jirin, away dadkii cabbi jiray, waa la halaagay. Sar dheer badanaa buu Rabbi yidhi oon la degganayn oo khaali ah, aaway dadkii degganaa, waa la halaagay. Waaya marka qof kastoo daalima xaalkiisa xagguu ku dambe saasuu ku dambayn wey. Magaalo la degganaa oo dadkii degganaa dulmi sameeyeen oo la halaagay oo dunsan, khaawiya calaa curuushiha. Ceel la cabbi jiray oo dadkii degganaa la halaagay oo hadda iska uun dayacan, la cabbaynin biyihiisa. Sarar dhaadheer oo taagan oo dadkii degganaa laga halaagay aan la degganayn badana buu Rabbi yidhi. Wain yukadibuuka, nebi Allow, hadday ku beeneeyaan, faqad kadabat qablahum, kuwan hortooda waxaa beeneeyey, nebigooda beeneeyey, qowmu Nuux baa Nuuxan beeneeyeen, wa qowmu Caadin baa Huudan beeneeyeen, wa Hamuudu, reer Hamuud ba waxay beeneeyeen Saalixan, wa qowmu Ibraahiima ayaa waxay beeneeyeen Ibraahiima, wa qowmu Luut baa waxay beeneeyeen Luutan, wa asxaabu Madyan, reer Madyan ayaa waxay beeneeyeen Shucayban. Wa kudiba Muusa, nebi Muuse la beeneeyey oo xaqa lagu diiday, Fircawn iyo qoomkiisaa beeneeyey. Rabbi wuxuu yidhi gaaladaas, fa amlaytu, waan u kaadiyey, waan u kortay muddo, lilkaafiriina, gaaladaas ciqaab iyo cadaab baa ka dibdhigayoo waan u kaadiyey, uma kadib yaan akhadtuhum qabtay. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday buu Rabbi yidhi, nakiiri ay inkaari calayhim, inkiraadda aan ku inkiray waxay sameeyeen oon halaagay, sidee bay ahaatay? Waqacat mawqicaha, meesheeday dhacday wey, meeshii ku habboonayd ayay dhacday. Faka'ayin badana min qaryatin, magaalo, ahlaknaaha, aan halaagnay dadkii degganaa, wahiya walxaal hiya magaaladaasna ay tahay daalimatun, mid gardarsatay oo dulmi samaysay dadka deggan waayo. Fa hiya magaaladu khaawiyatun, waxay ku dul dhacday calaa curuushiha, saanqaafyaalkeeda ayay ku dul dhacday. Saanqaafkii baa soo dhacay, derbiyada ku duldumeen. Wa bi'rin, wa kam min bi'rin weey, ceel badana, ceelkaasoo mucatalatin la dayacay oon biyo laga cabbaynin, dadkii deggana la halaagay. Wa qasrin, wa kam min qasrin, sar dheer badana, mashiidin la adkeeyey oon la degganaynoo dadkii degganaa la halaagay badana buu Rabbi yidhi. Afalam yasiiruu fi alard fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha. Afalam yasiiruu, miyayna soconaynin kuwan gaalada ah ee nebiga diidan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, say u cibro qaataan?
Oo fatakuuna lahum ay u ahaato quluubun qalbiyaalo yacqiluuna ay wax ku gartaan oo ku fahmaan biha quluubtaas, aw aadaanun ama aadaan dhegayaal ay u ahaadaan yasmacuuna ay wax ku maqlaan biha aadaantaas dhegahaas. Fa innahaa qise eh laa tacma ma indhala'a al absaaru aragyaalkoodu, walaakin tacma alquluubu quluubta ayaa indhala, allatii quluubtaasoo fi suduuri laabaha ku sugan ayaa indhala. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwan gaalada ah ee nebiga diiddan, xaqa diiddan, miyaynan dhulka dhex maraynin? Meeshaas marka Maka markii hadda nebiga uu joogay ama Madiina, hareerahaasoo dhan inta ku hareeraysan dad baa lagu halaagay. Markay safraan waxay dhex marayaan meel dad lagu ummad lagu halaagay, qowmu kada, qowmu kada, qowmu kada lagu halaagay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabilleyli afalaa tacqiluun. Habeen iyo maalin baad waxaad martaan yaa ummadahaas hore meeshii lagu halaagay, aahaarta idin muuqata iyo raadka guryahooda qaar wax dunsan iyo wax taaganba oon dad ku jirin, minhaa qaa'imun wa xasiid. Kuwan miyaynan dhulka dhex maraynin say u cibro qaataan oo ay caqli yeeshaan wax ku fahmaan, dhaga yeeshaan ay wax ku dhegaystaan, xaqa ku dhegaystaan, ow aadaanun yasmacuuna biha. Laakiin mushkiladdu xaggay ka taagan tahay? Nimanka indhahan waxyaalahan daahirka lagu arkayo ma indhala, araggooda waxun buu arkaa kan daahirka, maadiyaalkan waxaa muuqda way arkaan, laakiin qof kasta laba indhood buu leeyahay horta, middaa noo muuqata ee daahirka ee wejiga ku taalla iyo mid qalbiga ku taalla. Marka ma indhala, ishaan daahirka ee wejiga ku taalla way leeyihiin, wax bay ku arkaan, xaggay ka indhala yihiin oo ay dam ka yihiin? Walaakin tacma alquluubu alatii fi asuduur, indhaha qalbiga ayaa eber ah oo dansan, wax ku fahmi maayaan. Lahum quluubun laa yacqiluuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Quluub bay leeyihin waxba ku fahmaynin, waxba ku garan karin, dhegay leeyihiin waxba ku dhegaysan karin xaqa. Ya in hum ilaa kalancaami bal hum adallu dheh waaya. Afalam yasiiruu miyayna soconaynin kuwan kufaarta fil ardi dhulka dhexdiisa, oo fatakuuna lahum ay u ahaato quluubun qalbiyaalo yacqiluuna ay wax ku gartaan oo ku fahmaan biha quluubtaas, ow aadaanun ama dhego, fatakuuna lahum aadaanun dhega ay wax ku dhegaystaan ay u ahaato, yasmacuuna biha wax ku dhegaystaan. Fa innahaa damiirka noocaana hadduu mufrad yahay damiiru sha'ni waaye, yaana mudakar yahay baan rabaa, damiiru sha'ni waaye. Fa innahu oo kale damiiru sha'ni, haddii mu'anath laga dhigana qisa la leeyahay. Fa innahaa qise eh, qisada jirta waxaa weeye laa tacma alabsaaru, nimanku ma aragla, aragyaalkooda ma dansano oo ma indhala, walaakin tacma waxaa indhala alquluubu quluubtooda indhala, allatii quluubtaasoo fi suduuri laabaha ku sugan. Wayastacjiluunaka bilcadaab, wayastacjiluunaka nebi allow waxay kaa dedejisanayaan bilcadaabi cadaab. Walan yukhlifa allaahu ilaahayna guub yeeli maayo, wacdahu ballanqaadkiisa ka bixi maayo. Wa inna yowman maalin, maalinkaasoo cinda rabbika rabbiga agtii ku sugan oo min ayaami alaakhira ah, ka alfi sanatin 1000 sano oo kale weeye, oo mima kii ka mida tacuduuna aad tirsanaysaan, min ayaami dunya aad tirsanaysaan oo kale weeye. Waka'ayin badanaa min qaryatin magaalo badana amlaytu laha aan u kortay, walxaal hiya daalima iyadoo magaaladaasi ah mid gardarsatay oo dulmi samaysay. Uma kadib akhadtuhaa aan qabtay badana, wa ilaya xaggayga unbuu ahaaday buu rabbi yidhi almasiiru meesha loo ahaanayo loo noqonayo marjac. Gaalada caqli xumadooda mar kasta nebiga waxay ka codsanayaan cadaab, iyagoo marka ay la tahay cadaabkan inuusan jirinba, nebigana uu run sheegaynin.
Oo waxay leeyihiin cadaabkan aad nagu hadadayso ood nagu cabsigelin keen. Mararka qaar Ilaahay bay ka baryaanba, allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliimin bayba leeyihin. Haddiiba kan uu xaq yahayba, kor dhagxaan nagaga keen oo na cadaab nagu soo roobee dhagxaan, faamtir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa, ma noola imow, bicadaabin aliimin. Mararka qaarna Ilaahay bay tuugayaan oy baryayaan, rabbanaa cajil lanaa qitanaa, nasiibkeenna Ilahu noo soo dedeji qabla yowmi alxisaab, cadaab. Marka nebiga mar kasta waxay ka dalbayaan cadaabkan keen, waa laydin cadaabi, waa saas, haddaad saa ku socotaan naar baad gelaysaan, keen keen oo baahannahay. Wayastacjiluunaka bilcadaab. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi kuwan cadaab bay kaa dedejisanayaan, Ilaahayna ballanqaadkiisa ma guub yeelayo, kama baxayo, oo sooma ballanqaadan inuu cadaabayo hadday ka toobadkeeni waayaan oo saa ku socdaan. Ballanqaadka Rabbi, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, ballamada Rabbi kama baxo. Walan yukhlifa allaahu wacdahu. Cadaabka laazim laazim waa u imaan, laakiin siday rabaan maahee, Rabbi wakhti ayuu u yeelay iyo ajal musaman. Kadib Rabbi wuxuu yidhi hal maalin oo cinda rabbi ka ah oo min ayaami alaakhira ka mida waxay u dhigantaa 1000 sano, alfa sana, oo hadda sannadahan aad tirsanna ah. Wa inna yowman, maalin oo cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ku sugan, oo min ayaami alaakhira yaa waxay u dhigantaa ka alfi sana, 1000 sano oo kale weeye, oo mimaa sannadaha ka mida tacuduuna aad tirsataan hadda ayaam addunya ah. Hal maalin oo aakhira ah iyo 1000 sano adduunyada ah ayaa isu dhigmaan. Waaya marka iyaga dee wakhti badan inay joogeen bay isla tahay, laakiin xagga Rabbi waxba lama aha weeye. Wa inna yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi imisaa dad magaalo deggan oo dulmi sameeyey aan yara u kaadinnay, cadaab ka dibdhignay, kadibna cadaabkii ku qabannay badana buu yidhi, hal iyo laba maaha. Waka'ayin min qarya amlaytu laha, aan u korti magaaladaasoo weliba daalima ah, dadka deggan baa dulmi sameeyey, kadibna aan halaagay badana. Kuwan haddii mar cadaab laga dibdhigay oo cadaabkii laga ta'khiiriyey, yayna marnaba u qaadanin weeye in cadaab uusan u imaanaynin. Magaalooyin fara badan dad deggan oo dulmi sameeyey yaa intii cadaab laga dibdhigay ays yidhaahdeen cadaabba ma jiro, kadibna Ilaahay dhabsiiyey ayaa badan. Uma akhadtuhaa. Qof marka haddii isagoo dulmi ku jira, xumaan samaynaya, cadaabka haddii laga dibdhigo, yuusan marnaba dhihin saana lagugu jecel yahay. Dembiga unbaa ku sii badanaya, waana la sirayaa oo waa la sasabayaa. Istidraaj waa istidraaj macnaheed maxaa? Si uusan garanayna cadaabka loogu soo dhowaynayaa. Markii uu isdhigto isagoo dulmigii iyo macsiyadii iyo xumaantii ku jira, uu is yidhaahdo saana lagugu jecel yahay, baa hal mar dhab la siin. Ina Allaaha, Nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid ka sugan, ina Allaha la yumli lildaalim, daalimka Ilaahay waa sugaa, isla markuu dulmiga sameeya dhab ma siiyo oo u kortaa. Waxaan hadda ay gaaladu samaynayaan Ilaahay ma moogano, waa ka warhayaa. Daalimka waa u koranaya wax yar, xataa idaa akhadahu, markuu Rabbi uu qabto, cadaabkiisa uu ku qabto, lam yuflithu, ma fakinayo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid, ina batsha rabbika la shadiid. Marka haddii labada maalin ay tamashleeyaan oo ay wax ismoodaanba, cadaab Rabbi ayaa ku soo dhow. Wayastacjiluunaka, nebi Allow, waxay kaa dedejisanayaan bilcadaabi, cadaab, cadaab noogu soo dedeji, noo keena bay leeyihiin, kaa dalbayaan. Walan yukhlifa Allahu, Ilaahayna kama baxayo oo ma guubiyeelayo wacdahu, ballanqaadkiisa inuu kuwaan cadaabayo ballanqaadka u qaaday Rabbi kama baxayo. Wa inna yowman, maalin, maalinkaasoo cinda rabbika, rabbigaaga agtii ku sugan, oo min ayaami alaakhira, Ka alfi sanatin, 1000 sano oo kale weeye, oo mimaa sannadihii ka mid ah tacuduuna adduunyada ku tirsanaysa. Wa ka'ayin badana min qaryatin, magaalo badana, amlaytu laha aan u kortay oon u sugay, walxaal hiya magaaladaasi ay tahay daalimatun mid gardarsatay oo dulmi samaysay, uma kadib akhadtuhaa aan qabtay badana. Wa ilaya xaggayga unbuu ahaaday almasiiru, almarjicu, meesha loo ahaanayo. Qul yaa ayuha annaasu inamaa ana lakum nadiirun mubiin. Qul nabi allow waxaad tidhaahdaa ood kuwan ku tidhaahdaa, yaa ayuha annaasu dadow, innamaa ana anigu lakum waxaan idiin ahay nadiirun mid idiin digaya oo cadaab rab idinka digaya, mubiinun indaarkiisa iyo digniintiisuna ay caddahay weeye. Faaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey ee wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum kuwaas waxaa u sugnaaday makhfiratun dembi dhaaf oo Ilaahay dunuubta u dhaafayo, iyo wa risqun risqi ayaa u sugnaaday kariimun wanaagsan. Alrisqu alkariim huwa aljanna. Waaladiina kuwa sacow u shaqeeyey fii aayaatina, ay fii ibtaali aayaatina, aayadaheenna inay buriyaan dartii u socday oo u shaqeeyey, mucaajiziina xaalay cajzi nagu qadarayaan, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima dadkeedii weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi dadka waxaad ku tidhaahdaa dadow, anigu waxaan idiin ahay qof idiin digaya, innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab daran hortii ayaan ahay mid idinka digaya cadaabkaas intuusan imaanin. Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, innamaa ana lakum waxaan idiin ahay uun nadiirun dige, cadaab rabbi baan idinkaga digaya, oo weliba digniintaydu way caddahay weeye. Nadiirun mubiinun bayinu lindaar, digniintayda ayaa cad. Haddaba dadku labay u kala baxayaan marka, kuwana Rabbi subxaanahu wa tacala ayay rumeeyeen, rasuulkiisay raaceen, way ateeceen, kuwana way diideen, soo maha? Kuwa mu'miniinta ee Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey ee camal wanaagsan la yimid, camalku wuxuu saalix ku noqdaa ikhlaas iyo itibaace, waxay leeyihiin abaalgud, dembi dhaaf, wixii dembiga waa laga saamixi, waa loo dembi dhaafi. Haddana waxay leeyihiin risqi wanaagsan, irsaaq wanaagsan ay leeyihiin. Wa risqun kariimun huwa aljanna, risqi wanaagsan bay leeyihiin. Kuwa u sacyinaya ee u ordaya aayadaha Rabbi inay ka hor yimaadaan, ay buriyaan, iyagoo marka ay la tahay inay Ilaahay cajis gelin karaan, ka fakan karaan ay la tahay iyaga, Ilahay qof ka fakan kara ma jiro. Yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu. Jin iyo insi wax Rabbi ka fakanaya ma leh. Iyagoo marka ay moodaanba inay Rabbi cajis gelin karaan, una saciyeen oo u shaqaynayaan mar kasta inay aayado Rabbi ka hor yimaadaan, inay buriyaan kuwa doonaya, kuwaasna naarta jaxiima dadkeedii weeye, waa asxaabuuljaxiim. Saaxib yani naarta jaxiimay yani la saaxibeen oo weligood ay ku jirayaan wey, asxaabuuljaxiim wey, ay ku waarayaan. Qul nabi alla waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha annaasu dadow, innamaa ana anigu lakum waxaan idiin ahay nadiirun mid idiin digaya, mubiinun digniintiisuna ay caddahay ayaan idiin ahay. Faaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum kuwaasi waxaa u sugnaaday mu'miniinta iimaan iyo camal saalixa laga helay, waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo warisqun risqi kariimun wanaagsan, jannay leeyihiinoo janna u sugnaatay. Waaladiina kuwa sacow u ordaya, u shaqaynaya fii aayaatina, aayadaheenna Qur-aanka inay ka hor yimaadaan oy buriyaan, fii ibtaali aayaatina kuwa u shaqaynaya, mucaajiziina xaalay la tahay iyaga kuwa na cajis gelin kara, xaal cajzi yaani nagu qadaraya oo inay naga fakan karaan u haysta, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi wey, naarta jaxiima dadkeedii weeye geli lahaa. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamana alqa ashaytaanu fii umniyatih. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, wamaa arsalnaa Annagu ma dirno ayuu yidhi, min qablika horta nebi Allow, min rasuulin rasuul ma dirno, walaa nebiyin nebina ma dirno, ilaa haddii aan dirno idaa tamannaa haddii uu akhriyo, bimacnaa idaa qara'a nebigaas ama rasuulkaas haddii uu akhriyo, alqa ashaytaanu shaydaan baa wuxuu ku tuurayaa fii umniyatihi ay fii qiraa'atihi qiraa'adiisa alwasaawisa washubahaat ayuu ku tuurayaa. Fayansakhu allaahu ilaahay wuxuu zuulinayaa maa yulqi shaytaanu shaydaanka wixii uu tuurayo ee waswaaska iyo shubahaadka ayuu rabbi zuulinayaa. Uma kadib yuxkimu allaahu ilaahay wuxuu sugayaa oo ihbaatinayaa aayaatihi aayadihiisa. Wallaahu ilaahay caliimun alla wax kasta ogsoon, xakiimun maamul wanaagsan weeye. Shaydaan muxuu ugu tuurayaa qiraa'ada nabiga waswaas iyo shubahaad? Muxuu ugu tuurayaa? Ilaahay muxuu u makaminayaa? Liyajcala inuu ilaahay yeelo dartii, yanaa facala dalika ilaahay waa yeelay, liyajcala inuu yeelo maa yulqi shaytaanu shaydaanka waxa uu tuurayo fitnatan uu yeelo imtixaan yuu imtixaan oga yeelayaa liladiina kuwiiuu imtixaan ooga dhigayaa fii quluubihim quluubtooda ay ku sugan tahay maradun shaki iyo munaafiqnimo, waalqaasiyati walilqaasiyati quluubuhumna imtixaan inuu oga yeelo, liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnatan liladiina fii quluubihim maradun iyo walilqaasiyati imtixaan inuu oga dhigo kuwa ay engegtay qalashay quluubuhum qalbigooda waa mushrikiinteeda. Waina aldaalimiina daalimiintu lafii shiqaaqin khilaaf ayay ku sugan yihiin baciidin xaqa ka fog. Wuxuu kaloo ilaahay u yeelay waliyaclama si uu u ogaado, may si u ogaadaan aladiina kuwa uutul-cilmi cilmiga la siiyey say u ogaadaan buu ilaahay u yeelay annahu qur'aanku alxaqu inuu xaq yahay xaqaasoo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaaday inay ogaadaan darti ayuu ilaahay u yeelay. Oo fa yu'minuu ay rumeeyaan bihi qur'aanka, oo fa tukhbita ay u khushuucdo lahu qur'aanka quluubuhum quluubtooda. Wa ina allaha ilaahay lahaadi aladiina kuwii mid hanuuninaya oo toosinaya weeye aamanuu xaqa rumeeyey ilaa siraatin waddo ayuu ku hanuuninayaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Aayaddan wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ilaa idaa tamana alqa shaytaanu fii umniyatihi, tafsiirkeeda aad baa laysugu khilaafay, laakiin midun baan iska marayna, khilaafaadkaas faraha badan geli mayno. Laakiin qaar baa wax baatilah, tafsiir baatila oo in badan mufasiriintu ay radiyeen meesha soo geliyey, ka un baan rabnay inaan ogaanno. Qaar baa waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu akhriyey aayadahan suuratu najmi ka mid ah, afara'aytum allaata waalcuzza wamanaata athaalithata alukhraa. Afara'aytum bal ka warrama sanamkiinna allaata iyo waalcuzza iyo wamanaata, saddexdaa sanam ka warrama, manaadkii athaalita saddexaynayey alukhraa kale. Markuu maraya meelahan ayaa shaydaan baa carabkiisa wuxuu ku tuura bay yidhaahdaan tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turtaja. Kelimaddaas yaa shaydaan carabkiisa ku tuuray yay yidhaahdeen. Riwaaya noocaasaa soo aroortay laakiin daciif oon sugnayn. Tilka taasi algharaaniiqu alculaa shimbirihii cadcaddaa ee quruxsanaa weeye, waa asnaamta laga wado. Wa ina shafaacatahunna shafaacadoodii ergadoodana la turtaja mid la rajaynayo weeye oo lagu ammaanaya asnaamta. Taas tafsiirkaas waa baatil, ma sugna. Qur'aankan ilaahay baa xifdiyey, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilun min xakiimin xamiid. Qur'aankan maxfuudun bixifdi illaahi waa ilaa shay, qof wax ku dari kara ma leh, qof wax ka nusqaamin kara ma leh. Waa laysku dayey, waa la kari waayey. Shaydaan isagu maba lagu sallidinba mu'miniinta, innamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waaladiina hum bihi mushrikuun. Isaga dadka aan xaqa rumaysnayn ee mu'miniinta ahayn yaa lagu salliday, mu'miniinta awoodba uma hayo.
Waa kuwa mar kasta iska soo reebayo dadka waan baadiyayn dhammaantooda, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Dadka wuu ka soo reebo, ma kari karo. Aayadda macnaheeda waxaa ugu raajaxsan nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu akhriyo qur'aanka, shayddaanna qiraa'adiisa waxba kuma dari karo, nebiga carabkiisa waxba kuma ridi karo. Laakiin markuu akhrinayo isagana wasaawis iyo shubahaad buu dadkii ku tuuraa gaalada. Waswaas iyo shubahaad buu ku tuuraa. Muxuu dadka ugu tuurayaa? Suu dadka uga reebo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu akhrinaya qur'aanka iyo waxyiga, suu dadka ugu reebo ayuu qiraa'adii waswaas ku tuurayaa. Taa nafteeda waa laga daba yimidoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu zuulinayaa shayddaanka waxa uu tuurayo. Fayansakhu allaahu, waa zuulin weeye, maa yulqi shaytaan. Muxuu Rabbi sugayaa? Aayaadkiisa. Uma yuxkimu allaahu aayaatih, wallaahu caliimun xakiim. Oo Ilaahay muxuu u makaminayaa oo u suurtogelinayaa shaydaan inuu waswaaskaas qiraa'ada markuu nabiga uu akhriyo isagana waswaaskiisa uu dadka uu ku tuuro? Muxuu u makaminayaa? Imtixaan dartii weeye oo Rabbi uu ku imtixaanayo kuwa qalbigooda uu ku sugan yahay marad iyo nifaaq. Liyajcala maa yulqi ashaytaanu fitnatan wamixna liladiina fii quluubihim marad. Munaafiqiinta iyaa imtixaan looga dhigayaa, iyo kuwa qalbigooda uu khayrka ka qallalay, waa mushrikiinta. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Walilqaasiyati quluubuhumna imtixaan baa looga dhigayaa. Daalimiintu waxay ku sugan yihiin, waa gaaladee, la dhinactan iyo shiqaaq iyo khilaaf. Nebiga meeshuu taagan yahay meehee, dhanka kale ku sugan yihiin, gediga kale meeshay ku sugan yihiin waa meel xaqa aad oga fog, la fii shiqaaqin baciid. Waxaa kale oo shayddaanka uu ugu tuurayaa waswaasadaas, Ilaahay xikmaddiisa weeye, Ilaahay wuxuu u makamiyey inay mu'miniinta iyo kuwa cilmiga la siiyey ay ogaadaan. Waliyaclama aladiina uutuu lcilm. Maxay ogaanayaan? Qur'aankan inuu yahay xaq, annahu alxaqu min rabbik, xaq weliba xag Rabbi ka ahaaday, oo ay rumeeyaan xaqan, fayu'minuu bihi, quluubtoodana ay u hogato, ay u khushuucdo, fatukhbita lahu quluubuhum. Kuwa mu'miniinta Rabbi subxaanahu wa tacaala mar kasta wuxuu ku hanuuninayaa ilaa siraatin mustaqiim. Waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim, siraat illaahi aladii lahu maa fi asamaawaat ayuu Rabbi ku hanuuninayaa. Wamaa arsalnaa, ma dirin inuu yidhi Rabbi, min qablika, wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, hortaa nebi Allow, min rasuulin ay rasuulan, rasuul maanaan dirin, walaa nebiyan ay nebiyan, nebi maanaan dirin, ilaa haddii aan dirno, idaa tamannaa, idaa qara'a, markii uu akhriyo qur'aanka, alqa shaytaanu, shaydaan baa wuxuu ridaa, fii umniyatihi, qiraa'adiisii uu akhriyey buu wasaawis iyo shubahaad ku ridaa, suu dadka oga reebo qur'aanka inay raacaan. Fayansakhu allaahu, Ilaahay baa marka zuulin, maa waxa yulqi shaydaanu, shaydaan uu tuurayo, waswaaskiisa iyo shubahaadkiisuu Rabbi zuulinayaa. Uma yuxkimu allaahu, Ilaahay wuxuu sugi aayaatihi, aayadihiisa ayuu ihbaatinayaa. Wallaahu Alle caliimun, Alle wax kasta ogsoon. Shaydaan waxa uu tuurayay waswaasadiisa mid ogsoon weeye, xakiimun, maamul wanaagsan weeye, wax kasta meeshii ku habbooneed dhigay. Facala daalika, Ilaahay arrinkaasuu sameeyey, liyajcala, inuu yeelo Alle, maa yulqi shaydaanu, shaydaan waxa uu ridayo, uu tuurayo, fitnatan oga yeelo imtixaan lagu imtixaanayo, liladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda ay ku sugan tahay, maradun, shaki iyo nifaaq, walilqaasiyatina inuu imtixaan oga yeelo kuwa ay engegtay quluubuhum, quluubtooda. Waina Allaha Ilaahay, waina aldaalimiina, lidaalimiintu, kaafiriinta laga wadaa, walkaafiruuna hum aldaalimuun weeye, la fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, khilaafkaasoo baciidin, xaqa ka fog. Nebiga dhankuu ku sugan yahay mee dhan kale ku sugan yihiin, dhankaasoo xaqa aad uga fog. Wa facala dalika, arrinkaa buu Rabbi sameeyey. Muxuu u sameeyey? Ama waxaa lagu xirayaa, uma yuxkimu allaahu aayaatih, Ilaahay aayadihiisuu sugayaa. Muxuu u sugayaa? Liyajcala, inuu yeelo, maa yulqi shaytaanu, shaydaan waxa uu ridayo, Fitnatan, imtixaan oga yeelo, liladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbigooda uu marad ku sugan yahay, iyo waalqaasiyati walilqaasiyati quluubuhum, kuwa qalbigooda qallalay inuu imtixaan oga yeelo u yeelay. Wa ina aldaalimiina lafii shaqaaqin baciid. Iyo waliyaclama ayuu wuxuu Ilaahay uu sugay aayaadkiisa, liyaclama inay ogaadaan aladiina kuwa uutul-cilmi, cilmiga la siiyey, annahu qur'aanku alxaqu inuu xaq yahay, min rabbika, xagga Rabbiga ka ahaaday, oo fa yu'minuu ay rumeeyaan bihi qur'aanka, fatukhbita ay u khushuucdo lahu qur'aanka quluubuhum, quluubtooda ay u khushuucdo. Wa ina Allaha alle lahaadi aladiina kuwii mid hanuuninaya weeye, aamanuu xaqa rumeeyey, ilaa siraatin waddo ayuu ku hanuuninayaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan, wa diin alislaam. Walaa yazaalu aladiina kafaruu fii miryatin minhu xataa ta'tiyahum asaacatu bagta. Walaa yazaalu ka zuuli mahayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki dhexdii inay ku sugan yihiin minhu qur-aanka ay ka shakisan yihiin ka zuuli mahayaan xataa ta'tiyahum ilaahay uga timaado asaacatu saacadda qiyaama ama saacatu almowt bagtatan si keeda oo lama filaana, aw ya'tiyahum uu u yimaado cadaabun cadaab, cadaabu yowmin dhe maalin cadaabkii, maalinkaasoo caqiimin madhalays ahoo khayr aan lahayn. Almulku boqortooyo yowmaidin maalinkaas lilaahi, boqortooyadu allay u sugnaatay. Faaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey ee wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan, fii jannaati naciimi shay laysugu nicmeeyo jannaadkii ayay ku sugnaadeen. Waaladiina kafaruu kuwa gaaloobay wakadabuu beeneeyey biaayaatina buu Rabbi yidhi aayadaheenna, fa ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun dullaynaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi gaaladu inay mar kasta shaki kaga sugan yihiin qur'aanka ka zuuli maayaan. Walaa yazaalu aladiina kafaruu fii miryatin minhu min alqur'aan, ayaa shaydaan baa waswaaskaas iyo balaayadaa ku tuurayee mar kasta shaki iyo shubhay ku sugan yihiin, ka zuuli maayaan inay qur-aanka ka shakisan yihiin ilaa saacadda qiyaama ay u timaado, xataa ta'tiyahum asaacatu bagta, si lama filaana oo kada ah ilaa ay saacaddu ay uga timaado. Saacatan ta'tiyahum asaaca saacata mowtihim waa la yidhi, saacatu mowtihim ilaa saacadda ay dhiman lahaye ay uga timaado. Ama saacatu alqiyaamana waa la yidhi, saacadda qiyaama ilaa ay uga timaado shakigaas ay ka shakisan yihiin qur-aanka ka zuuli maayaan. Oo saacadduna waxay u imaan iyagoon dareensanayn si keda ah oo bakta ah lama filaana. Ama cadaabu yowmin caqiimin, maalinka aakhire ayaa yowmun caqiima, waa maalin aan iyaga gaala haddii loo fiiriyo aan khayr u lahayn oo madhalays ah, ilaa maalinkaas ooga yimaado cadaabkiisa ka zuuli maayaan inay shaki kaga sugan yihiin qur-aanka, ka shakisan yihiin qur-aanka. Maalinkaasna boqortooyadu iyo mulkigu alluu u sugnaaday. Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Almulku yowmaidin lilaah. Maalinkaas yoomkaas caqiimka uu imaanayo boqortooyadu allay u sugnaatay. Qof kaloo madaxnimo iyo boqortooyo sheegan kara ma jiro. Anaa boqora, anaa ra'iis, anaa fulaana, kulli miskiin baa leeyahay. Dadku marka waa un labo mar kasta, fariiqun fi aljanna wa fariiqun fi asaciir yuu qur-aanku ku celceliyaa. Aakhire haddii la tago laba waddo unbaa la marayaa, waddada jannada iyo waddada naarta. Kooxna waddadaasa la qaadsiin jannada mu'miniinta, gaaladana saciir, waddada naartaa la qaadsiinayaa. Fa ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helaaya. Waxa Ilaahay agtiisa qofka uu darajo uu ku gaarayo, janno uu ku helayo oo lagu maamuusayo o lagu sharfayo, iimaan iyo camal saalixa wey. Iimaan iyo camal saalixa. Qofka marka Ilaahay uu rumeeyo, camalkiisa inuu saalix noqdo waayo, Ilaahay dartii uu sameeyo ikhlaas. Mutaabacatu nebi waa in laga helaa calayhi salaatu wassalaam. Nebiga waa inuu raacaa oo kaga daydaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Marka kuwaasi fii jannaati naciim, jannaadkaasay ku sugnaadeen.
Ee barwaaqada ah ee jannaadkaas waxaa ka buuxa shay laysugu nicmeeyo ayaa ka buuxa oo lagu barwaaqoobayo. Jannaadkaasay ku sugnaanayaan, ku waarayaan. Kuwa kaafiriinta ah ee xaqa diiday, aayadaha Rabbi beeneeyeyna, waxaa u sugnaaday cadaab dullaynaya oo sharafta ka qaadaya, ihaanaynaya u sugnaaday. Marka adiga dee caqli baad leedahay, iimaan iyo camal saalixa ku dadaal si aad ugu nicmaysato, aad ugu liibaanto fii jannaati naciim, jannaadkaas nicmooyinka badan leh. Marnaba Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ku caasigaroobi oo aayadihiisa ha beenayn. Haddiise aayadahaas Rabbi ku caasigarowdo, aayadihiisa aad beenaydo, saa ku dhimato ka towbadkeenin, cadaab muhiin ayaad leedahay. Qofka hadduu marka waddaduu qaadi lahaa ayaa hagaajisanayaa. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fii miryatin, shaki inay ku sugan yihiin, minhu, qur-aanka xaggay ka shakisan yihiin, ka zuuli maayaan, xataa ta'tiyahum, ilahay uga timaado, asaacatu, saacadda qiyaama, baktatan, si lama filaana, aw ya'tiyahum, uu yimaado, cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo caqiimin, aan khayrba lahayn uma dhalaysa. Almulku, boqortooyo, yowmaidin, maalinkaas qiyaame, lilaahi, boqortooyadu Allay u sugnaatay. Faaladiina kuwa maa yaxkumu baynahum, waxaan ka boodnay maalinkaas yaxkumu, Ilaahay waa xukumayaa. Maxaa waa masantii waa ka tegey labada marbe. Yaxkumu, maalinkaas Ilaahay waa xukumayaa, baynahum, dhexdooda, bayna almu'miniina waalkaafiriin yuu Rabbi kala xukumayaa. Almulku, boqortooyo, yowmaidin, yani maalinkaas qiyaamo, boqortooyadu lilaahi bay u sugnaatay. Yaxkumu, Ilaahay waa xukumi, baynahum, dadka dhexdooda, mu'miniinta iyo kaafiriinta Ilahay waa kala xukumayaa. Oo maxaa lagu kala xukumayaa? Sida soo socota. Faaladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, ee wacamiluu, camal falay, asaalixaat, fii jannaati naciim, shay laysugu nicmeeyo, jannaadkii beerihii ayay ku sugnaadeen. Waaladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, wakadabuu, beeneeyey, biaayaatina, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, muhiinun, dullaynaya. Qaabkaasuu Rabbi ku kala xukumayaa. Waaladiina kuwa haajaruu, hijrooday, deegaankoodii ka hijrooday, haajaruu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo taacadiisa, liiclaa'i kalimati illaahi u hijrooday, uma qutiluu, la dilay oo la laayey, aw maatuu, ama iska dhintay, layarsuqannahum Allah, walla Ilaahay waa arsuqaya, waa risqi siinaya, risqan, risqi, xasanan, wanaagsan. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa, isagu, khayru raasiqiina weeye, intaa wax irsaaqda ka ugu khayr badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Layudkhilannahum, walla Ilaahay wuu gelinayaa kuwaas muhaajiriinta mudkhalan, makaanu gelitaan ama idkhaalan, gelitaan, yardownahu, ay raalli ka yihiin, ay ku qanacsan yihiin buu Rabbi gelin. Wa ina Allaha, Ilaahay, lacaliimun, mid wax kasta ogsoon, xaliimun, dulqaad badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halka kana Rabbi wuxuu ku xusay kuwa markii diintooda ay muujisan waayaanoo cidhiiri galaan ka hijrooda meeshaas, ka carara. Oo Ilaahay dhulkiisaa waasica, haddii meel lagugu cidhiiriyo oo diintaada iyo cibaadadaada aad ku ogi weyso, inaad dhex fadhida maa meeshaas, inaad ka carartid waayo. Oo xaggeed raadsani? Meelaad diintaada xuraad u tahay ood ku ogi karto, shacaa'irtaada aad muujisan karto, yaad u carari. Kuwa laakiin iyagoo carari kara, imkaaniyaadka haysta, meelahaas dhex jooga waa daalimiin. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kuna mustadcafiina fi alard qaaluu alam takun ardu allahi waasica fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika mawaahum jahannam. Waa khatar. Marka haddii meel diintaada ay ciriiri ku gasho, diintaadu waa raasmaalkaaga waayo, la carar oo la fako. Ganacsi fiican baan meesha ku haystaa iyo nolol fiicanaan ku haystaa iyo war nolosha fiican adduunka o dhan baaba iska mataacun qaliilun ah, way kaa horraysaa. Ee diintaada ha xaqirin, ha dullayn, carar oo diintaada la haajir.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim deegaankooda ay ku dhasheen, ay ku koreen, markay diinta ku oogi waayeen ee cibaadadooda ku samayn waayeen, waa carareen. Guryahooda, dadkooda, ehelkooda way ka carareen, way hijroodeen. Marka qof mar haddii uu hijroodo, Ilaahay dartiina uu hijroodo, fii sabiili illahi ay tahay hijradiisana, fii taacati illah, liiclaa'i kalimati illahi uu hijroodo, kadib la dilaayey, gaaladu ay dilaan ama iskiisa u dhinta, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday irsaaq, risqi wanaagsan inuu ku arsuqayo yuu Rabbi u ballanqaaday. Layarsuqannahum Allahu risqan xasanan, ama ha la dilo ama ha dhinto. Mar haddii uu hijrooday fii sabiili illaah, kadib la dilaayey ama uu dhintaayey, Rabbi waa dhaartay: wallaahi layarsuqannahum Allaahu risqan xasanan. Risqiga wanaagsanna janno weeye. Risq kariim, risqi xasan haddaad maqasho, aljanna yuu Rabbi ku arsuqayaa. Wa ina Allaha lahuwa khayru raasiqiin. Meel wanaagsan ayuu Rabbi gelinayaa. Layudkhilannahum mudkhalan yardawnahu. Ballanqaadka Rabbi uu sameeyey fiir, meelay ku qanacsan yihiin oy raalli ku yihiin waa janna. Qofka Ilaahay janno geliyay wax kale dooni maayo. Meelay yaana ku qanacsan yihiin oy raalli ka yihiin buu Rabbi gelinayaa, jannuu Rabbi gelinayaa. Wa ina Allaha lacaliimun xaliim. Waaladiina kuwa haajaruu hijrooday fii sabiili illahi, Ilaahay liiclaa'i kalimati illahi dartii u hijrooday, uma qutiluu, kadibna la dila, aw maatuu dhinta, layarsuqannahum Allahu, wallahi Ilaahay waa risqi siinaya oo waa siinaya risqan risqi, waa irsaaqaya oo waa irsaaqaya risqan risqi xasanan wanaagsan. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa khayru raasiqiin, lahuwa isagu khayru raasiqiina weeye, inta wax irsaaqda ka ugu khayr badan weeye Rabbi subxana wa tacaala. Layudkhilannahum, walla Ilaahay wuu gelinayaa oo waa gelinayaa, mudkhalan gelin, idkhaalan oo masdara, ama mudkhalan mawdican, makaanu gelitaan buu Rabbi gelinayaa, yardownahu ay raalli ka yihiin, waa janna. Wa ina Allaha Ilaahay lacaliimun mid ogsoon weeye wax kasta, xaliimun dulqaad badan weeye. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.